Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruud waxa uu ku xiray bixinta lacagtii loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay Wasiir Beyle inaysan bixin doonin haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortagi karo in lacagtaas la musuqmaasuqo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi. Xildhibaan Khadiij Maxamed Diiriye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku eedeysay Wasiir Beyle inuu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka ee degmada Afgooye, islamarkaana dadka deegaankaasi xilligan ay wajahayaan xaalad adag. Waxa ay sidoo kale sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe aysan weli fulin ballanqaadkii shacabka degmada Afgooye. Lacagtan oo dhan nus milyan ayaa 20 beri ka hor waxaa ballanqaaday ra'iisul wasaare xilka laga qaaday Mudan Xasan Cali Kheyre, inkastoo weli aan la gaarsiinin dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.